Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo kordhinay barnaamij la yidhaha qosolka siyaasadda. Kol haddaynu yaabkii aragnay, waxaynu ku soo daraynaa siyaasadda ama siyaasiyiinta waxa lagu qoslo, ma garanaysaa, aynu ku aragno. Qosolka laftiisu yaabku waa yaabku muddo hoos imanayaayo, waa shoodha yaab, yacni wax kaa yaabayinbaa dee kaa qoslinaya. Marka yaabka qosolka waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaha Umal, oo dadku dee ay moodi jireen caalin muftiya, laakiin haddii Alla kuu roon yahay markuu doono caytama, markuu doono maxayday mas-uuliyad darro sameeya, markuu doono isagu isu jawaabo oo isagu ma garanaysaa wuxuu dadka ka xadiisayey isagu sameeya. Marka qosolka waxaan idinku hayaa marka ugu horreysa tirada carruurtiisuu garan waayaya. Tirada carruurtiisaa la weydiinayaa, yacni wuu malaynaya. Balila eega.
Aniga xaasasna waan leeyahay, caruur kale hooyo ahna waan leeyahay. Waxaana u malaynaa caruurteyda tiradooda inay tahay ilaa 18. Xataa tirada caruurtiisa ma oga.
Caruur waxoogaa aan leeyahay, xaasasna waan leeyahay, caruur kala hooyooyinana waan leeyahay, alxamdulilah. Marka tiradoodu hadda waxaan malinayaa ilaa caruurtaydu ilaa 18 meelahaas ay gaadhayaan, maasha Allah.
Umal tirada carruurtiisa ayuu garan waayey, laakiin wuxuu u maleeyey inay 18 yihiinoo waxa kaga jira male, yacni ma hubo waxa uu sheegayo. Yacni mas-uuliyad darro ka weynina ma jirto. Ma dumar uurlabaa ka tegey oo inay dhaleen iyo in kale aanu garanayn? Ma kuwii dhalay baa aanu ka warhayn oonu aqoonba qaarkood? Yacni de waa su'aalo la isweydiinayo, qofku isweydiinayo. Waxay ku soo arooreysaana inuu yahay kheyr mas-uul, mas-uuliyad darro. Ilmo dhan oo aad dhashay oo lagaa rabo noloshiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wuxuu u baahan yahay oo dhan lagaa rabo, inaad jiritaankiisii muran geliso waa mas-uuliyad darro. Halkaasaa lagu qiimeyn karaa yacni halka mas-uuliyadda ka taagan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxa uu ummadda u sheegayaa in garhka la madoobeeya ama timaha la madoobeeya ay dembi tahay. Markaasuu odhanaya ama cilaan ku sheeg ama gilaan ku sheego waa khalad. Waa kan.
Ama dhallinyaro ahow ama duq ahow, mar hadday timuhu isbedelaan oo ciroobaan, wax madow ama marin kartid. Magacaa doonta adigu ku magacow, ama cilaan u bixi ama kilaan u bixi, waxaa doonta u bixi. Marba hadduu midabku madow yahay lama ogola.
Isagiibaa ay ku taagan tahay waxaan ummadda u sheegaya. Wuxuu la mid yahay ninkii calaamadda sigaarka lagu mamnuucayo lagu yidhi gidaarka ku dheji, ee calaamaddii sigaarka lagu mamnuucayo gidaarka soo ku dhejinaya, sigaarkiina shitay ee la sawiray ayuu la mid yahay. Yacnii laydhkii casaa buu sheegayaa inaan la jiiri karin, isagii baana jiidhaya. Halkaasina waxa weeyaan waa qodob kale oo fashilinaya dadnimadiisa. Qodobka saddexaad.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay.
Waa cay qaawan oo gabadhaa uu caayay. Yacnii qofka suuqa jooga ee iska maaragtay ee aan magacaba lahayn, culimo daayo, culimo iyada iska daaba, ayaan qof islaameed oo aan waxba ka dhaxayn Saa aanu caayi karin. Masaajid buu ka dhex caytamaya, habartan buu ku leeyahay. Surwaal bay gabadhaas xidhatay, wax dembiyana may samayn. Guriguu joogo maanta ee Nairobi waxaa ka dhacay nin baa lagu kufsaday reerkooda, weliba 10 nin oo reerkooduna way kufsaday. Deegaanku joogana way ka dhacday, kamuu hadal. Kobadhaha gabadh surwaal xidhatayna wuu ka hadlaya. War makaasaa diin haysta? War makaasaa wargarhkiisii iyo carruurtiisii bay kala iyas haystaa oo cid u garqaadalalaya? Timihii isaga ka soo baxay iyo carruurtii isaga ka soo baxday soo heshiiya baanu leenahay. Sheekhu malow, kuwaa soo heshiiya, garhkaaga iyo carruurtaada meel ku ogow.